Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Waa nabad, waa mar kale iyo amintii aan ku kulmi jirnay barnaamijkii Fariinta Dastuurka. Barnaamijka Fariinta Dastuurku waa barnaamij ay soo diyaarisay oo ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Barnaamijkan waxa aanu ku dul istaagi doonaa, aanu hadda gudagelayno oo aanu ku bilaabi doonaa xubinta labaad ee qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka hadlaya ama tilmaamaya awoodaha madaxweynaha kolba xilka qabta dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu markaasi yeelanayo ee uu dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu awoodda u siiyey. Qodobkaas ayaanu dul istaagi doonaa. Garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi ayaan kusoo dhoweyn doonaa oo muhiimadda iyo faahfaahin dheeraadaba inaga siin doono qodobkan. Garyaqaan.
Waad mahadsantahay weriye Xandulle. Qodobkan 90aad waa qodobka ugu muhiimsan ee ka hadla awoodaha madaxweynaha. Waa qodobka had iyo jeer madaxweynuhu cuskado marka uu soo saarayo xeer madaxweyne, cid magacaabayo, cid xilka ka qaadayo, tallaabooyin kala qaadayo. Had iyo jeer qodobka 90aad buu cuskada. Waa jiraan qodobo kaloo dastuurka oo awoodda madaxweynaha tilmaamaa, laakiin kani waa ka ugu muhiimsan. Wuxuu ka kooban yahay 14 farqadood. Hordhaciisa wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa madaxa qaranka iyo dowladda uu xukuumadda uga jeeday. Saan hore u soo sheegnay, madaxweynuhu mar waa madaxa waaxda fulinta, marna waa madaxa qaranka, waana astaanta midnimada muwaadiniinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu u xil saaran yahay daryeelka haybadda dalka, ilaalinta nabadgelyada, horumarinta bulshada iyo habsami u socodsiinta maamulka dowladda. Si uu u gudan karo xilalka kor ku xusan, madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodaha soo socda. 14 ka mida awoodaha madaxweynaha ee ugu muhiimsan ayaa halkan lagu taxay. Kow, hogaaminta siyaasadda guud ee xukuumadda. Isagaa siyaasadda guud ee xukuumadda hogaaminteeda leh. Meesha geediga loo rarayo siyaasadda si xagga loo hogaaminayo mujtamacan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, xaggee noloshu waa geedi socod ku jira, maalin walba waa inuu horumar sameeya. Waddada horumarkaa loo marayo ama mushkilad jirta lagaga saarayo, siyaasadda uu ku hogaaminayo isagaa hogaamiya madaxweynuhu. Dad kale oo la shaqeeya oo badan baa jira, sidaynu hore u sheegnay, oo siyaasadda xukuumad baa jirta kala qayb qaadanaysa. Sektor walba siyaasad buu yeelanayaa, laakiin siyaasadda gudaha qaranka isagaa hogaamiya. Magacaabidda iyo xilka wareejinta xubnaha golaha wasiirada. Xubnaha golaha wasiirada isagaa magacaaba, xilkana ka qaada marka uu guran waayo ama markay la noqoto. Magacaabidda iyo xilka wareejinta madaxda sare ee dowladda marka uu la tashado wasiirka ku shaqada leh, isla markaasna tixgeliyo dastuurka iyo xeerka u gaarka ah. Waxaa madaxda sare ee dowladda loola jeedaa halkanuu madaxda sare ee dowladda ku macnaynaya hanti dhowraha guud, guddoomiyaha baanka dhexe. Hanti dhowraha guud, hanti dhowrku wuxuu leeyahay xeer gaara, xeerkaasuu eegayaa, isagaa magacaabaya. Guddoomiyaha baanka, xeerka baanka dhexe buu leeyahay, isagaa u eegaya xeerkaa markuu magacaabayo. Guddoomiyaha iyo guddida hay-adda shaqaalaha, komishanka shaqaalaha dowladda, guddoomiyaheeda iyo guddigaba isagaa magacaabaya. Xubin ka mida wuxuu magacaabaya guddoomiyaha, xubnaha inta kalena isagaa magacaabaya. Xisaabiyaha guud madaxweynaha magacaabaya, xilkana ka qaadaya. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha, taliyayaasha ciidamada iyo ku-xigeenadooda, danjirayaasha, xeeraaliyaha guud, saraakiisha sare kale ee xeer ka soo baxay golayaasha xeerdejinta awood u siinaya magacaabidooda iyo xilka wareejintooda. Dhammaan mas-uul kasta oo sare oo xeer golayaasha sharci dejinta ka soo baxay uu madaxweyne awood u siinayo magacaabistiisa iyo xilka qaadistiisa, isagaa magacaabaya, xilkana ka qaadaya. Madaxweynuhu shaqada afraad, awoodda afraad ee uu leeyahay waa hogaaminta ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka maadaama uu yahay taliyaha guud, commander in chief, taliyaha guud, go'aanka ugu dambeeya ee taliyaha guud ee ciidamada waa madaxweynaha. Dhammaan ciidamadoo dhan taliya guud isaga waa. Mid kastana taliya gaara buu leeyahay oo u xisaaran hawshooda, maalintuu doonana waa kala wareegaya.
Ogolaanshaha cafiska iyo saamaxaadda oo ay ka reeban yihiin qisaasta iyo xuduudda shareecada Islaamka. Bixinta magangelyada siyaasadeed kadib marka uu la tasho hay-adaha ku shaqada leh. Halkan waxaa laynoogu sheegay faqradan shanaad dhowr awoodood oo isbarkan. Ta ugu horreysa waxa weeye ogolaanshaha cafiska iyo saamaxaadda. Cafiska iyo saamaxaadda maxay ku kala duwan yihiin? Mise waa kelmad lagu soo celceliyo? Maaha kelmad lagu soo celceliyo, waa weyn. Cafis iyo saamaxaad shuruucda dembiyada ama xeerka ciqaabta markaad joogto laba macnuu kala leeyahay cafis iyo saamaxaad. Cafis guud oo wuxuu dhammeeyaa dembiga iyo ciqaabta. Waxaa maxaabiis cayiman baa lagu cafiyayaa ama lagaga cafiyayaa qayb ka mid ciqaabta. Dad dembi ku caddaaday oo maxkamadii ku xukuntay ayaa qayb ka mid ah ama dhammaanteed ciqaabtii saaray lagaga cafiyaya. Waxaynu maqalaa munaasabadda bisha Ramadaan, munaasabadda 18 May, madaxweyne wuxuu cafis fidiyey madaxweyne maxaabiis tiradooda intaa tahay. Cafisku waa kaa guud. Saamaxaad, qof xukuman baa madaxweynaha weydiisanaya inuu ka saamaxo xarigga. Markaa madaxweynuhu wuxuu bixiyaa sida xeerka ku qoran sii dayn shuruudaysan ama saamaxaad. Qofkaa wuxuu ogolaadaa in lagu sii xeer madaxweyne ku cafiya ku saamaxaa qofkaa cayiman duruuftiisa gaarkaa darteed. Hadduu doonana wuxuu sameeyaa sii dayn shuruudaysan. Hebel hebel oo cafis iga soo codsaday waan sii daynayaa, waan cafiyey, laakiin magaalada Hargeysa ma dhaafi karo. Labada kantarool, afarta kantarool ee magaalada looga baxo ma gaari karo. Waxaan ka saamaxay inuu ku xidhnaado, laakiin gurigiisa ku xidhnaanaya. Waxaa iyo waxaa kama qayb geli karo, ma qaban karo, xidhiidh lama yeelan karo ciddaa iyo ciddaa. Sii dayn shuruudaysan xeerarkaa u baneeyey. Markaa saamaxaadda iyo cafiska oo ay ka reeban yihiin, maxaa ka reeban? Qisaasta. Qisaasta in qof dil lagu xukumay oo qof dilay uu qisaastii ka saamaxo, saamaxa waxaa la siiyo shareecada Islaamku siisay weliyo damka ama qofka diye, qofka diyada leh, dhaxalaha qofka dhintay, qofka dhaxal xigeenkiisa ee dhaxalkiisa leh ayaa saamaxa shareecada Islaamku siisay inuu saamaxo iyo inuu ma ka qaato iyo inuu yidhahdo halay qis. Marka iyadoo la ilaalinayo shareecada Islaamka ayaa madaxweynaha awooddaa laga reebay. Laakiin waxaa haddana isweydiinaya, madaxweynuhu halkaa lafteeda door buu ku leeyahay? Ha, wuu ku leeyahay, isagoo muwaadiniinta ka wada mas-uula waa ku dhiiri gelin karaa qofkan weliyo damka inuu saamaxo oo ma qaato, magtuu ka bixin karaa intuu ka ogolaado, fan makiiska bixin karaynba. Wuxuu ka qayb qaadan karaa heshiisiintooda. Wuxuu kaloo madaxweynuhu leeyahay inuu magangeliyo siyaasadeed bixiyo. Cid Jamhuuriyadda Somaliland soo magan gashay inuu magangeliyo. Magangelyada siyaasadeed waxa weeyaan waa arrimaha xagga hore lagu sheegay. Inta aanu qofku qaxooti noqon, magangelyo siyaasadeed ama qof madax dal kale ah ayaa magangelyo siyaasadeed soo weydiisanaya. Marka waa inuu dalka ku noolaadaa haddii loo ogolaado madaxweynaha bixiya, si sharciga ugu noolaadaa, lagana nabadgeliyaa, la ilaaliyaa ammaankiisa. Waa qof magantaad ah, marka qaranku u magan yahay. Waa dhaqanka Soomaalida, waynu aragnay qof qabiil u magana, qof u magana, laakiin qofkan qof qaranka u magana. Madaxweynaha bixiya hado qofkaa u aqoonsaday inuu qofkaasi qaranka u magan yahay, qofka ilaalintiisuna qarankay ku waajib tahay. Saxiixyada heshiiska caalamiga ah, madaxweynuhu wuxuu leeyahay heshiisyada caalamiga inuu saxeexo waa kuwa lala galo hay-ado ama dowlado ama shirkado. Ka qaybgelidda shirarka caalamiga ah isaga oo ka wakiila Jamhuuriyadda Somaliland waa leeyahay, sharaxaad badan iyadoo uma baahna. Qaabilaadda diblomaasiyiinta shisheeye iyo ka qabashada waraaqaha aqoonsiga, accreditationka. Wuxuu inuu waraaqaha, waxaynu maqalaa madaxweyneha ka guddoomay waraaqiha aqoonsiga danjile hebel, madaxweynayaashaa leh shaqadaa. Magacaabidda danjilayaasha u joogaya Jamhuuriyadda Somaliland dalalka shisheeye iyo ururada caalamigana isagaa magacaabaya. Bixinta astaamaha xurmo iyo sharaf ee ay ka mid yihiin biladaha. Waxaa la madaxweynuhu wuxuu awood dastuurku siiyey inuu isagoo bilad bixin karo, bilad sharaf, bilad geesi, bilad howlkarnimo, biladaha inuu bixiyo. Waxaynu maqlaa NGO le bilad baan bixiyey, bilad sharaf, bilad bilad qaanuun ku fadhida oo macno qaanuuneed leh oo qofku xuquuq iyo waajibaad ku helayo. Xandullan bilad siiye maaha waxa laala waxaad ku helaysaana jirin. Bilad baa lagu siiyey haddii lagu yidhaahdo oo madaxweynuhu ku siiyey, xeer bay ku dhisan tahay. Bilad geesi baa lagu siiyey, waynaan meele lagaa celin karin. Waxaa tahay qof astaan qaran leh, astaan qaran baa la siiyey. Astaantaa meelo lagu la gelayaa sharafeed, waxbaa lagaga dhimayaa tigidhada diyaaradaha, xafladaha, xaaluma, meel walba waa ku casumaya qofkaas. Waa qof maamuus, astaan qaran buu leeyahay madaxweynaha siiyey. Maaha bilad sharaftan waraaqdan yar ay bixinayaan ay yidhaahdaan sharaf baan bixinay. Bilad sharaf buu madaxweyne bixiya. Qofka uu bixiyaana maamuus gaara buu leeyahay. Xeerarka ay leeyihiin dadka qaar baan la xidhi karin, xeerkaa marba caddeeya inta uu yeelanayo. Wuxuu kaloo leeyahay hogaaminta xaaladda dagaalka isla marka uu ku dhawaaqida xaaladda degdega. Xaaladda dagaalkana isaga dalka hogaaminaya, xaaladda hogaaminaya dagaalka. Dalka markii hore buu hogaaminayay, laakiin dagaalku hogaaminaya. Xaaladda inuu ku dhawaaqana isagaa leh. Fulinta xeerarka aan waaxda garsoorka hoos imanna isagaa leh. Awoodaha kale ee ku xusan dastuurka iyo xeerarka kale, madaxweynuhu xilkiisa u fulin doonaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u degsan.
Aad buu mahadsan yahay garyaqaanku qodobkaasi ka hadlayey awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kolba madaxweyne xilka qabtaa uu dastuurku u sameeyey oo ah qodobka 90aad. Haddii aan wax kaa weydiiyo hal su-aala, madaxweynuhu ma u ogolyahay sharciga dastuuriga inuu xilka u magacaabo mas-uul isagoo dalka ka maqan, maadaama uu awood u leeyahay inuu xil mas-uuliyiinta magacaabideeda?
Isagoo jooga iyo isagoo maqan midna lenooma sheegin. Madaxweynuhu intuu xilkaa madaxweynaha hayo awoodiisa u isticmaalaya.
Waa hagaag. Sidee buu ku noqon karaa taliyaha guud ee ciidamada, maadaama uu taliyo gaara uu xil saartay isagu inuu taliyaha guud uu noqdo? Dastuurku sidee buu dejiyey?
Waa arrin caalamiya arrintaas. Madaxweyne kasta taliyaha guud ee ciidamada isagaa hogaaminta. Qodobkan soo laguma odhan isagaa hogaaminaya xaaladda dagaalka. Taliye uu magacaabay inaanu si fudud dagaal u gelin, isagaa dagaalka go'aankiisa la ugu dambeeya.
Tallaabana ma qaadi karo ilaa uu isagu uu
Madaxweyne tallaabada ugu dambeysa isagaa le. Madaxweynaha Maraykanku furaha nuclearka isagaa haya. Miyaan taliyaha guud hayn? Furaha nuclearka ee ugu dambeeya isagaa haya.
Waa hagaag.
Madaxweyne kastana isagaa haya.
Waa tahay, intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka fariinta dastuurka oo aanu kaga hadlaynay qodobka 90aad oo ka waramaya awoodda madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kolba madaxweynihii la doorto awoodda uu siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi oo ah qodobada qeybtan 90aad kuwa ugu muhiimsan awoodaha madaxweynaha oo qodobka 90aad lagu xusay. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamij la mid ah intaanu ku kulmayno, waa aniga iyo garyaqaan Maxamed Siciid Xirso idinku dhaafayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daadaxda Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.